Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, waxaad ogeydeen ciidamo kootarabaana oo inamo yaryar uu ka qaaday dee dhulkan oo malaa dee saaqale cid kale kuma jirin, oo loo geeyey Amxaaro, la yidhi waa lasoo tababaraya kuwii lagula dagaalami lahaa xeebtaa Saylac iyo Lawyacaddo iyo Lughaya. Waxaa la sheegay ila Etoobiyaan waa Etoobiyaane in nimankii la laayey oo la qarinayo, badhna dhaawac yihiin oo aad og tihiin. Horta dadka noocaas ee dhibaatada ku dhacda ee ay dadkooda u geysanaya aan sheegayn, wax ka hadlaya maad aragteen? Waxaa loo geystay wax ka hadlaya maad aragteen? Horta waxayna haysta waa waxa iyo inuu kula dagaalamayaba Amxaarkani mucaaradkiisi oo Amxaarkii afka u geliyey. Wallahi ba inaan kala garano Amxaaradu cuntay, lama kala garanayo, la kala garan maayo, weli weli ma cadda. Laakiinse waxaa sheegaya meel walba waad ku aragteen, ila Etoobiya Soomaaliya degani waxa la geeyey dhulka Amxaarada, dhul ay ka baxsan karaan maaha. Inaan xabadi ka soo noqonayn baan u malaynaya. Wixii la qaaday inaan xabadi ka soo noqonayn ayaan u malaynaya. Tii dhashayay sidaasaad ku goblanta iyo kii dhalayo. Markaad cadow ku baabi'inayo ubadkaaga u dirto, ataa tareerin iisoo sii, ma stupid ba? Ninku baabi'inayo kugu duulimaada ayaa ku tababaraya. Ma garanayo anigu taa, caqligaas meeluu ka yimi wallahi ma garanayo. Laakiinse waa caqliga Hargeysa lagu hayante, caqliga Hargeysa lagu haya waa kaa. Waayahay, taasi waa waxa weeyaan waxa la huurinayo ee la qarinaya ciidanka la laayay ee layi tareerin baa loo dirayaa ee la laayay in lagu dagaal tegay iyo in Amxaaradu sideeda u dishay, waa labadaa midow. Waana iman war jirana cakaaraa keeni. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay kii kastamka Xariirad haystay in la dilay. Ninkaasi nin Habara Walo buu ahaa, nin Sacad Muusaa buu ahaa, nin Samaroobana baa dilay oo ninkii kastamka haystay. Way bilaabantay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxa uu ku dilay bal waa maxay? Waxbaa la dilay miyaad miiskooda ka maqasha? Ma jirto. Waayo marka qofku xumaha wado, wax kasta oo ummadda loo sheegi lahaa ama la ogaan lahaa ama wixii lagu dilay la ogaan lahaa waa la qarinaya, waa kontrabaan. Waayo iyagii baa kontrabaan. Taasina waa taa. Midda kale, wuxuu eriyey barsaab ku-xigeenkii Awdal oo Ciise ahaa, wuxuu ku bedelay nin Ciise Muuse. Taliyaha madaxtooyada Jabuuti, hadda waa taliyaha madaxtooyada Jabuuti oo isugu dambeeyeen oo ay isugu wanaagsanaayeen koranka, Lowyacaddaa laga celiyey, Lowyacaddo yaa laga celiyey. Taasina waa taa. Waa la badheer, waa laisu badheeray meeshan, maxaa la yidhahdaa, Saylac iyo waa laisugu badheeray iyo meeshan lagu yidhaahdo Lughaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey ninkii ina Awsiciid oo dhex galay siyaasadda. Waayo ina Awsiciid iyo Korandhakle waa shuraako. Meeshii bilayska laga qaatay, guryihii bilayska ninka iibsaday waa ina Awsiciid. Wuxuu yidhi nimankan hadday yimaadaan meeshaa lagaa qaadaya ila olole. Marka ina Awsiciid waxaan sheegayaa, oohintii kaa baxday iyo Yugandhadaad u carartay aad ila soo hadli jirtay waad garanaysaa. Markii Korandhakle kaa soo hor jeestay waad ogeyd, Yasmiin waad ogeyd. Waxaad maraysaa inaad kaadharka shacabka iibsato si aad dulmigaa ummadda waxoodii xaqaa dantaa guud ee aad uu ninkani kuu xaday ay kugu xalaalowdo. U malayn maayo wax kuu xalaaloobaya inaanay jirin. Waxaa ummadda laga qaaday waa laga daba imanaya. Been idiin sheegi maayo anigu, been idiin sheegi maayo. Ina Biixina waa baaba weeye. Wax allaale wax gacanta ugu jira wallaahi ma jiraan.
Wax gacanta ugu jira wallaahi ma jiraan. Waxa gacanta ugu jira sac Gabiiley halkaa ka cabaadaya aragtaan. Ciidan ma hayo, inamadii yaraa u dirayna waa kaa, kuwii horena waad ogay dad Hargeysa Cali Harti baa ka dhargay. Wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Muxuu hayaa? Munaafaqad iyo qabyaalad iyo isku dir ayuu hayaa. Garoon cidla ah ayuu taagan yahay. Jabhadda Arabka waxay sheegtay, bal hadda eeg say u garnaqsatay iyaduna wixii ay ummadda la lahayd amase ay xaq u lahaayeen unbaa Arabna doonaya, lama hayo baa la yidhi. Dee in ama wax la wada yeesho ama wax la kala yeesho ayaanu wadnaa bay idhahdeen. Annagu dagaalamay mayno, degaanka iyaga uun wax canshuura iyo wax loo imanayaa ma jiro. Ogaada, xaq baanay u leeyihin. Nin waliba degaankiisa isagaa leh. Nin nin degaankiisa ku xukumaya wallaahi ma jiro. Idinka idin taalla. Waayahay, waxaynu kala ognahay ninkii la odhan jiray Xinif oo hay-adaha qaxoontiga ee barakacayaasha haysta, aflagaadadii inaan waxba eeg la wada lahayn baan idiin sheegaya. Aflagaadadii uu geystay ninkaa xildhibaanka ah, weliba xildhibaan wuu ka sarreeyo, waa qolada u yeedha, maxay ahayd dee, group buu wax ka yahay oo guddoomiye u yahay, ila waa intaasoo group oo kala kaale. Anagu sharciyadoodana ma naqaan, anigu sharciba uma haystee. Ayaa u aflagaaday, wuxuu in la garaaco ayay ahayd. Halkaasaa la maraya. Isku taytar iyo isku abuur midna maaha. Midna koran buu shaqeeyaayo, waa hay-ad qaxoonti buu shaqeeya, waa guddoomiye qaxoontiye. Ninna shacab baa doortay, degaan baa marka hore laga soo doortay, marka dambena ummad baa wada dooratay. Inaan horta waxba la wada lahayn oo aynu been iyo brobaganda meesha ku hayno, horta taasaa caddaynaysa ummad wax wada leh inaanay jirin ee meeshan been aanu la fadhino iyo munaafaqad iyo been aan dhaqaaqayn oo beentiina soo dhammaatay, ummaddiina istaawanaysa leeda war xaggaynu qabannaa afarta koone, bal xaggaynu u dhaqaaqnaa? Ma jirto. Xaggaynu afarta koone bal u dhaqaaqaynaa? Ma jirto, ma jirto meel loo dhaqaaqa. Waa hirig wey. Ma Burciya Hargeysanu dhex carara, ila meel kale ma hayne. Awdal tagtay way ku daysay, saasay kugu daysay. Maanta waa 19 bishu, waa berrito Sabtida ayay bilaabayaan abintii sidii hartiga nooga baxa guryahayaga. Waana xaq bay u leeyihin, waayo waxba ma wada lihin, uga baxa gurigiisa. Waa simple. Markaad doonayso inaad wax ka hadasho ee aad wax sheegto, intaadan Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Layrkase aadan isku qaadin, gurigiinna eeg. Dadaan kuu dhoweyn intaadan isku qaadin, bal horta bal xaafaddiinna eeg. Qof walowba xaafaddaada eeg waxa yaalla, waxa idin yaalla miyaad aragta? Been idiin sheegi maayo, in la baaba'ayo waa caddaan. Matalan ninka igu beeninayo waad soo qabsan kartaa, ninka igu beeninayo waad soo qabsan kartaa. Markay wax baaba'ayaan, siday u baaba'ayaan baan kuu sheegaya, ayaan idiin sheegaya. Waxaanu soo gaadhnay iyo waxay wadaan waa kala jaad. Waxaanu anagu soo gaadhnay, ama ninka isnabcaada ama ha isnabcaanina, idinka idin taalla. Laakiinse arrin reerka markuu wada leeyahay, nin waliba golahu imanaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Labadaa nin waxa u dhexeeya iyaga u taalla, laakiinse dan guud baa ka dhaxaysa. Waa laga tegey, waa laga guuray. Maxaa loo guuray? Dan gaara. Aan tusaale idin siiyo. Waxaan ka bilaabayaa jifada yar aan ahay, jifada yar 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 aan ahay layaa ihiin ayaan ka bilaabayaa. Waxaa la odhanaya reerkii baa shiraya, niman uu samaystay nin Koor xidhan ayaa meesha jooga, isagaa samaystay. Waa la shirayaabaa la odhanaya. Hadda reerkii halkan uu waddadana u maraya, iyaguna guri halkan ay ku jiraan, loo yeedhi maayo, waayo waa dan gaara ayaa lagu shiraya. Dantii guud waa laga tegay wixii la wada lahaa. Ninkanaa samaystay, wuxuu samaystay oo aan arkay dowladdii Siyaad Barre, nin askari u ahaa oo qorigiisii la xaday, 3 sannadood Madheere ka soo laacay ayaa la waa guddidii reerka. Hadda waa shaarkaagii oo lagaa xaday, ka warrama, guddidii reerka buu ku leeyahy. Dadka noocaas oo taliya haddaba guddidii reerka weeyaan, waayo dan gaara yaa laga hadlaya, dan reer leeyahay laga hadli maayo. Waa ka soo gudubni, waxaanuu nimi laba tuuggii inantooda geela ka dhacay ee maalintii dhowatay. Dee ninkii reer Hagar ee ba ogaadeen ee iyaga la yaalay inantoodii reer Bininkiyaa Bokor Axmedkii dhacay, labadii dhacay ee isku wareejinayey, kii garhka weynaa la wareegaya lalaa waa guddoomiye, waa group, waa la samaystay. Been idiin sheegi maayo, dan reer ama Axmed Faarax ama Gaashaanbur Faarax Cabdillaah wallay ka toobille, wallay ka ta. Markaa waxaa la eegaa, eeg markaad intaadan Mareexaan u gudbin iyo Habargidir iyo Abgaal oo aadan ninkaa masaajidada ku xaaraya aadan badihiisa gelin, balbadahaaga eeg, balbadahaaga eeg. Waa dan gaara, shakhsiyaad baa ku shaqaysanaya. Nimankii inantooda dhacay ayaa waa kii waa reer Binin, waa 10 reer Binin iyo laba Abubakar Axmed ay ahay, iyagii ba isku wareejinaya. Halkanna waxaa taagan gudaama caynkan iyo caynkan. Haddaba waa nimankii inantii la taallay inantoodii Axmed Faarax Abubakar Axmede Laxaj Ibraahime. Waa waxaan la haysta wey. Ka soo bax, Suldaan Mukhbaar baa halkan fadhiya, soco. Wadinka arkayay dee ninkii dilaalka ahaa. Haye, maxaa dad markaan kala hadlaa oo aan nin masaajid ku xaaraya iyo mid wax kala samaynaya iyo Mareexaan iyo maxay ka galay? Markaa bal Buur Madow waxaanu ku hadlayo iyo dilaalkan uu wado iyo gurigiisii ololaya, Ceel Afweyn ma tegi karo, waa uuro. Sacad Yoonis baa hantin garaysanaya boho hantin sida ugaadha. Waxaas bal horta eega gudahaaga. Waxaad arkaysay Maxamuud Xaashi oo barooranayo ina Asli Maydi walaashii baxaynayay markii Majeerteen ooyaye ee half a millionka uu ka dhacay 110-ka beeyo. Nin Habar Jecloo ka hadlaysa aniga mooye mi aragtee gosor xoolaha ma jirto, waayo nin waliba dan gaara waddadeedii buu hayaa. Dan Habar Jeclaa nin ka hadlaya wallaahi ma jiro, waanu isnaqaanaa. Marka been iyo brobagandada intaadan dad kale wax ka sheegin, horta nin reer walowba gurigaaga siduu u orayo iyo qarmuun iyo waxaa jira. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan weydiinayaa Maxamed Abiib, 2008 Xinif muxuu ka sameeyey Burco? 2008 ma inan Sabaroon u kufsaday? Ma carruurtu milcaamadda u dhigi jiray muddada Hargeysa kaga dhigay? Bal noo sheega, ilaa wixii la qariya qulun baa ku jiray. 2008 un baa leediin. Nin kale aanu daldaloolinne ha ka baxa aaladee. 2008 muxuu sameeyey? Maxaa lagu qabtay? Ma hayno, ma hayno, laakiinse waan heliyo, waan soo dayn. Xinif waad ku jirtaaye, waan soo dayn. 2008 waa ka daba tegaya, anigu ma hadhayo, waananu sheegi doonaa. Markaasay noqon doontaa tasbiixdii de. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, tasbiix bay wallahi kugu noqonaysaa. Ya markaa fuftadii koran gal dee, fuftadii koran markaa gal. Waa yahay. Markaa ninkii taliya ahaa ee madaxtooyada Jabuuti ee isugu dambaysay Koran Dhakle, halkaasaa safaaradii lagu kala qaatay. Taasina waa ilmaadeerayaalo, waa taa.
Midda kale, ilma adeerayaa, miyaad aragtay khalad lagu saxayo khalad oo lagu saxayo khalad oo lagu saxayo khalad? Isaaq wuu arkaa in laga dareeray, in laga dareeray oo aan Hartina soo noqonayn, Samaroon iyo Ciisana yaacayaan. Gabooye khaliyaa hadhay. Waa maalintii misaadaan ku soo celiyey, waa talaan siiya. Bal haddee hadhowna iyaga oo magansanaya Gabooyaan idin tusaya. Gabooya idin hadhay, meelusna u qaxa male ee magaalooyinku idinla degan yahay. Gabooye talada u dhiiba. Waa diideen, waa baabi'eeday. Waa waddadaa ha raqlayso wey, waddadaa ha raqlayso. Garxajis baa soo hadhay. Ilmaadeerayaalow, tolow, ninkani doorasho ma wado. Anuu run baan idiin sheegaya. Ilmaadeerayaalow oo tolow, ninkani doorasho idiinma hayo. Waxa ka sala oo aad aragtaan in la kala dareero iyo inaad meesha timaadaan, wuxuu doortay in la kala dareero. Ogaada yaa, waxaan ogaaday ninkani inuu doonayo intii aad Cira iman lahaa in lagu kala dareero. Ninkii ina Gadhcasa way kaxaysteen shalay. Wuxuu ku hadlayay wadinka arkay. Wuxuu ku leeyahay sidii berigii laysugu keen xidhi. Bal ilmaad reebila dhegaysta, in baaba aan idin barayaa. Sidii berigii laysugu keen xidhxidhi jiray yaan laysugu keen, saddexdeenna xusbi isu keen keena. Waa Isaaqay, waa baroor, waa duuf. Ma qaran baynu ka hadlaynay mise waxaynu ka hadlaynay Isaaq? Ma jirto dee inaan meeshan been iyo brobagandadii soo dhammaato, ummaddii kacday. Inankii yaraa lahaa xiniyahan wax ka saaraya ina Abiib madaxweyne, waa meesha caynkaas. Odaygii lahaa meeshan mulkiyaddeeda dad baa ku qoran oo af kale ku hadlayey, kii hore unbaa la qoray. Waxaan dambe aday ku taallaa, ilmaadeerayaa. Taasina, ilmaadeerayaa, waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, meeshan wax yaallaa ma jiraan. Way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay waa ground zero. Ground zero wax ka macaanina ma jiraan. Ground zero wax ka macaani ma jiraan. Marka waxbaa la wada yeelanayaa ama waa la kala dareeraya. Marka la isugu yimaado ground zero, waxay ku leeyihiin dad baa ku soo dhintay. Dee waa yeelkadaa, aday wax kaaga dhinteene, aniga waxbay kagama dhiman dee, ayuu taagan yahay ninkan Gabooye, ninkan Hartiye, ninkan Samaro. Marka ma waxaad adigu leedahay baynu ka wada hadalnaa mise wax la wada leeyahay? Ortoo way Warsangeliya naga dareera. Dhulkuma tegaya, dadkaa tegaya. Haye, waxaa wax laysugu imanaya Ilaahay bayna qaawiyey. Waayo dulmiga waxoogaa buu socdaa, xaqii baa ka daba yimi, socon maayo, waa hirig wey. Ninkan korankaana waxaa la yidhaahdaaba Mideeye. Mideeye u bixiyeen nimanka Dhulbaante. Mideeye yay u bixiyeenba Dhulbaante, oo ummaddii baabuu midaynaya. Ciisiya Samaroon oo Duraaye aanu kala kaxaynay, Duraaye inaanay dabka kala qaadan ayuu mideeyey. Hadda Duraaye aanu kala dhaqaajina oo laba qori oo daba la isugu dhiibay. Samaroonow, Ciise iska, Ciisow, Samaroon iska. Labadii unbaa istaagay. Waariyaa, waar mee dalkeenni? Dhulkoodiba waa iibinayna iyagoo wada degan. Bal ka warrama, wixii baa iska daba yimi, wixii ayaa iska daba yimi. Midda kale, ilmaadeerayaa, ina Abiib oo xaqooda eeg. Ninkaasi Samaroon uma doodo, wuxuu u doodaa waqooyi oo dhan, gobol gobol buu uga hadlaa. Waa ninkii xoolihii noolaa ee Burco ee Berbere lagu cunayey ololaha intuu u soo ololeeyey 44-ku ay foodeen. Wax dambo ka hadlaya meed aragta?
Waxyaalaha inanka lagu eryanaya waa ig, waxaa lagu eryanayaa waraan sidaa ahaanoo wax wada yeelano ayaa lagu eryanaya, iyo annagay noo irmaanaanaysaa inankaaga yar xaggaad ka timi, taasaa lagula coloobay. Mana yeelaya buuri. Dee mabda'bna wuu leeyahy, meesha wax kale uma iman. Korankana waxay isku haystaan lacagtan iyo 30 milyan baa ugu dhex jira 2024 ayuu dhex gashaday budgetkii. Markaa baarlamaankaa diiday, isna wax badan oo ay ansixiyeen buu diiday koran. Waa ninkaa tuugga. Taasina waa taa. Midda kale waxaynuu gelaynaa Sheekh Berberaawi ayaynuu gelaynaa. Horta ninkaa Berberaawi layaa waa nin Ciise Muuse ah. Culimaduna waa saddex bay u kala baxdaa, saddex. Waa culimo dawla, waa culimo dowladda u shaqaysa oo kitaabkii Ilaahay aan akhriyayne kitaabka koran buu akhriyaya, iyo culimo umma. Kuwaasna waxay u shaqeeyaan shacabka. Shacabku waxay dareensan yihiin unbay ka hadlaan, oo waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo waxay ka sheekeeyaan. Soomaad arag, shimbir yar baa dab qaaday, markaasaa nabigoo la dilay meel ku tuurtay. Wax yaa qisaas shacabku dee ku raacayso. Culimana wixii Ilaahay iyo xadiiskii rasuulka unbay sheegaan, oo yaa Coldoon, Coldoon wixii Ilaahay yidhi iyo nebigii Maxamed, allahuma salli sala war caleyh, ayuu sheegaa. Haddaba aan gallo Sheekh Berberaawi. Sheekh Berberaawi masaa u gelaya. Ninkaa Berberaawi la yidhaahdo ayaynu u gelaynaa. Ninkaasi labadooda aabbe ayaa ilmaadeen rumaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha Qoomaluud. Isagoo weli ka hadlaya maad aragtee? Muxuuse ka hadlaa? Koranku difaaca. Waa ninka yidhi lacagaad xadday oo aan ka xaday miskiinka halkaa fadhiya, lacagta aad xadday ayaad xash ku tegi kartaa. Ka warrama hadda, waad xadday. Markaasuu ku leeyahay tuuganimaduna waa meel, xashkuna waa gooni. Hadda waa tuuga waxaan haystaa, waa ninka kitaabka akhriyaya oo kitaabkii koran miyaan ahay ee tuugaa. Marka diintii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay reer kula gala ka war ee kula habarhabaloleeyo. Hadduu nin islaama yahay oo uu diin garanayo, Qoomaluud, Jaamac Muuse Jaamac iyo Caddaani Hotel inamada yarna toban muxuu uga hadli waa intuu annaga nacnacda uu nala soo doonanayo? Miyaanu ahayn shiikhii Qoomaluud halkaa ka soo bixin idinkoo arkaya? Miyaanan idin soo horteegin? Ma ninka kuleh lacagaad xadday baad ku xashi kartaa? Xashkuna waa gooni, tuugaduna waa gooni.